Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan wada ognahay, Soomaalidii hore ama dadkeenii hore waaweynaa, markay noqoto dhanka diinta, caqiidada iyo cibaadada, caqiidada kusoo horeysay oo dadku iyagoo aan aqoonba si loo tukado iyo wax la akhriyo ayay haddana muslimnimada iyo diinta iyo in Ilaah jiro iyo aakhiro iyo cadaab iyo naar kala rumaysnaayeen. Waxaa jiri jirtay, sidaan horeba sheekooyin ugu maqalay, in dadku waxay ku tukadaan aanay aqoon, laakiin in la tukado oo Ilaahay jiro ay aaminsanaayeen. Sidaan u maqalay, islaantii layidhi waxaa tiri: "Ilaahay rideeda madow caanaheeda cadaanka ka dhigayo." Dadkaasi nasiib uma yeelanin inay cilmi diineed iyo mid maadi bartaan. Kibir iyo gaalnimo iyo diidmo ay diidayeen inay diinta bartaan na may jirin, oo dad reer guraaya bay ahaayeen oo xoolo dhaqato ah, dad nolosha la halgama bay ahaayeen. Waxaa kaloo jirtay in aqoon yacni aanay in wax la barta iyagoo wax weyn la ahayn, in cilmi la raadiyo. Qof qof iyo dhif baa jiray caalim ama sheekh la odhan jiray ama wadaad oo meelaha isagu intuu tago raadsan jiray cilmiga, dabeedna iyaga kula soo noqon jirayoo. Marka dadkaasi umay helin, yani nasiib uma yeelanin inay wax bartaan, sidaan hore u sheegnay, balse waxay nasiib u yeesheen inay inaga ina soo saaraan, inaga iyo jiilashii naga horeeyey iyo kuwa iman doonaba. Iyagaa sababtooda iyo halgankooda nolosha ay la soo galeen ayay kusoo baxeen. Nasiib wanaag, waxbaynu inagu waxbarasho iyo waqti baynu la kulanay wax waliba fudud yihiin. Taa waxa weeyaan waxaa ka dhalanaya waajib ah inaynu inagu inta ka hadhay, horta inta dhimatay wayba dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto, caqiido suban iyo islaamnimo iyo waxay doonaanba ha ku tukadaan ayay ku dhinteen. Ilaahayna wuu arkayay ina dad qalbigoodu waxbay aqoon lahaanin. Ilaahay jaahilnimo inaguma cadaabayo, laakiin diidmada iyo kabarista xaqa inagoo aragna ayuu nagala xisaabtamayaa. Inaga haddaba waajibkeenu wuxuu yahay inaynu saxno dadkaas wixii ka qalqaloocan aynu aragno. Tusaale ahaan, waalidka, awowga iyo ayeeyadaba guriga kugula nool, waad aragtaa in salaada waxa ay ku tukanayaan ama dhinaca siday u tukanayaan ay wax ka khaldan yihiin. Waajibkeenu wuxuu yahay inaynu saxno oo aynu u toosino inta ay nool yihiin, waayo Ilaahay baa soo gaadhsiiyey inay inagoo aqoon lehna arkaan. Waalidkeenu keliya maaha, xitaa dadka waayeelka ah ee kale ee aynu aragno. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu nagu farayaa inaynu ka bilowno nafaheena, marka laga yimaado aynu ehelkeena ka bilowno inaynu naarta uga cabsano. Dhanka kale, waxaa jiri jirtay in dadka qaar ayna tukanba jirinba iyagoo waaweyn iyo iyagoo dhalinyaraaba. Dhalinyartu khaasatan dhaqanka Soomaalida hore waxaa jiri jirtay in uu qofka odhan jiray: "Dhalinyar baan, maxaan ka tukanayaa? Yani markaan weynaadaan tukanayaa." Taasoo iminka aynu aad wax badan diintu inagu waqtigii hore marka loo eego ay aada wanaagsan tahay, iyadoo waxyaabo badan oo la dhaliilayaana jiraanoo dhaqamo kaloo ina soo galaya. Haddana dhalinyartii waagaa jirtay mamay tukan jirinba. Qofku markuu da' gaadhaa uu salaada bilaabi jiro oo uu la aaminsanaan jiray in qofku xaggii aakhiro usii dhow yahay ama cimrigiisii soo gaabtay oo kale. Marka waxaa jiray dad dhalinyaronimada marka ay soo dhaafaan, ay waaweynaadaan, aan salaadaba bilaabi jirin, iyagoo waaweyn iska dayn jiray, iyagoo haddana islaamnimadii qalbigooda ku jirto, ay ogyihiin in salaadu wax laysku waajibiyey tahay. Markii la weydiiyo oo kale, dadka qaar lagu dhahdo: "Maxaa u tukan weydo?" kale, iyagoo dareemayay dembi iyo guilty oo kale, inay odhan jireen: "Dee maxaan tukadaa? Weligiiba maan tukanay." Dee dabeetana ay hadalaan jawaab saxa ahayn bixin jireen. Sheekada soo socota waxay ka waramaysaa wiil dhalinyaro ah oo awowgii arkay inaanu tukanaynin, dabeedna doonay si uu u saxo awowgii oo sida ugu fudud wuxuu fahansiiyo. Wuu u yimi, wuxuu ku uri: "Awow, ka waran adigoo kayn cagaaran oo qurux badan jooga oo ku raaxaysanaya, aad gadaashaada ama dhinacaaga dambe cod aada u xoogani ka yeedho, dabeedna markaad dib eegto aad aragto libaax kugu soo ordaya oo gaajaysan, dabadeedna aad ka cararto adigoo naftaada badbaadinaya, ceel biyood kaasoo horbaxo, ceelkii dabeedna aad isku sii dayso, ceelka waxaa ka laalaada wadaan ama xadhigan wax lagu waraabiyo, dabeedna xadhiggii aad qabsato, xadhiggii adoo haysta xagaaga hoose intaad eegto ceelka hoostiisa aad aragto masas iyo bahalo iyo wax ceelka guntiisa ku jira, dabeedna adaad u cabsato, adoo xadhiggii sidii u haysta aad aragto jiir xadhigga doonaya inuu kuu jaro, dabadeedna aad jiirkiis tiraahdo iska celiyo kale, aad xadhiggiisa ruxruxdo, dabeedna xadhiggii aad ruxaysay adigu aad marra gidaarkaa kasoo dhacdo, marra gidaarka, dabeedna garabkaaga midig oo uu taabto gidaar ka mida ee gidaaradii ceelka, dabeedna aad qoyaan dareento, markaad dhinacaaga eegto aad aragto malab Shinii ku samaysay gidaarka godadkiisa ee ceelka godadkiisa, dabeedna aad malabkii cunto oo aad macaankiisii macaansato, dabeedna aad ku mashquusho oo aad ilowdo xadhiggii aad haysatay, islamarkaana aad xadhiggii sii dayso, sidaana aad ceelkii ugu dhexdhacdo oo bahalihii iyo waxyaabihii aad ka cabsanaysay ay ku jiraan. Odaygu yaabay, wuxuu ku yiri, "Awow, maxaad ka wadaa? Maxaad uga jeedaa sheekadan?" Wuxuu ku yiri, "Awow, kasoo qaad kayntu waa da'yaraantii ama dhalinyaradii, cimrigaagii yaraantii aad kusoo raaxaysatay, aad aadka kusoo waqti kusoo qaadatay. Libaaxa dabadaada ka yeedhay waa geeridii oo cid walba eryanaysa oo aan qofna dhaafaynin. Ceelku waxa weeyaan da'dii ama waayeelnimadii aad qabriga u dhawaanaysay ee aad xaggii waayeelnimada u dhawaanaysay, geeridii usii dhawaanaysay. Kumaad wada dhicin, laakiin waad ceelka dhexdiisii baad joogtaa, xaggii hoose bahalihii maad gaadhin. Marka waayeelnimadii aad u durugtay iyo xaggii qabriga, ceelka laftiisu markaa wuxuu noqonayaa qabrigii qayb ka mid ah oo aad adigu qarka u saaran tahay, laakiin kumaad wada dhicin. Xadhiggan aad haysataa wuxuu noqonayaa cibaadadii iyo salaadii iyo wanaaggii. Jiirkan jaraya wuxuu noqonayaa malakulmoodkii oo waxa weeyaan markastoo aad xadhiggan haysato aad ruxaysay oo aad ka durkaysay inuu jiirku jiro, waxaad niyadaada ku jirtay geeri iyo malakulmood iyo aakhiro iyo adigan markaa markastood wanaagga iyo salaada ku dadaalaysid. Laakiin markii aad ku mashquushay malabkii, oo malabkuna uu noqonayo adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii, markii aad malabkii ku mashquushay waadigan qaflo galay, dabeedna xadhiggii ilaaway. Xadhiggan aad ilowday cibaadadiibuu ahaa, ilowgana qafladiibuu ahaa, adduunyadan ku mashquulisayna malabkay ahayd. Dabeedna waadiga ku dhacay ceelkii, toos ugu wada dhacay ceelka oo dhani. Markaa geeriduubuu noqonaya, waadiga geeriyooday. Masaskan iyo waxyaabahan gunta joogaana waxay noqonayaan cadaabul qabrigaagii, oo dee mar layba su-aal baa ka taala wixii aad soo shaqaysatay in lagaa weydiiyo. Kadibna masaskaas waxay noqonayaan dee waadigan awow aan tukanayn, marka cadaabtaadii bay noqonayaan iyo in qiyaamaha ka hor halkaa lagugu sii cadaabo. Odaygii aad buu u warwaray, aad buu u saameysay hadalkii inanku u saameeyey. Maalintii wixii ka dambeeyey odaygii salaadi kamay tegin masaajidka, weysadiisa sidiibuu ku watay. Maasha Allah, cid walbana inay sidaa u saxdo ciddii ay sixi karayso sida ugu macquulsan. Sheekadani waxay xasuusisay sheeko sheekada aada ugu dhow oo la mid ah oo wiil dhalinyaro ah. Aad baan usoo koobaya maadaama muuqaalku dheeraanayo. Wiil dhalinyaro magaalo wax ka baranayay ayaa miyiga tegay. Deedna wuxuu u tegay awowgii oo iska reer baadiye ah oo geel badan haysta. Muddo markuu habeene la joogay oo caanihii iyo geelii uu odaygii kusoo dhaweeyey oo wiil uu awowyaha magaalo uga yimi sidiisa ula dhaqmay, ayaa wiilkii wuxuu arkay awowgii aan tukanaynin, wax salaada food dhigaynin. Dabeedna wuu weydiiyey, wuxuu ku awow, maxaad u tukan weyday? Odaygii buu adigu hadalla aan markaa hadallaan cudurdaar saxaan noqonayn buu sheegay. Inankii dabeedna wuxuu damcay awowgiisii, wuxuu ka fikiray awowgiisii uu salaada bal uu uga dhaadhiciyo. Wuxuu arkay odaygan aqoon darro iyo jaahilnimo hayso, haddana iimaankiisa iyo islaamnimadiisu aanay meel aada u xumayn oo uu aaminsan yahay Ilaahay iyo aakhiro iyo wax kaasoo dhan. Dabeedna wiilkii wuxuu yidhi, telefoon buu sitay wiilku magaaladu ka yimi. Wiilkii odaygii wuxuu ugu dhiibaa dadkii dibadda ku maqnaa, kuwii magaalada joogay, kuwii gobolka ku maqnaa, wuu la hadal siiyaa dad ay muddo kala maqnaayeen, hablow dhalay oo Maraykan dibadaha joogjoogay. Dabeedna odaygu wuu yaaba, wuxuu dhaha, awow, waxaan cid walba ila hadal siinaya, qof intaasoo sana aanan arkin baan maanta la hadlay, waa maxay waxani? Awow, mobile baa la dhahaa buu, cid walba waad kula hadli kartaa. Dabeedna wiilkii fikrad baa kusoo dhacday ah awowga salaadiisii. Dabeedna wuxuu ku yiri, awow, cid walba waa lala hadli karaayo, macal malagii buuggaaga hayay ayaan ku weydiin karaa bal xisaabtaada iyo dembiyadaada. Dabeedna odaygu wuu farxay, wuxuu ku awow, bal weydiin, miyaa la weydiin karaa? Haa buu ku yidhi. Waayahay, telefoon mid garaacayuu iska dhigay, waxbuu taataabtay, dabeedna dhegtuu saaray. Dabeedna mid malagii la hadlaya buu iska dhigay. Haa, ma malag hebel baa? Haa, malagii qori jiray dembiyada iyo salaadaha iyo haa. Dabeedna wuxuu yidhi, bal odayga caynkaasee magacay magacaale buuggiisa ii baadh. Deedna wiilku in loo jawaabayo odayga uga dhigaya, wuxuu ku yidhi, odaygaa buuggiisa wuu buuxaa. Deedna telefoonkiisidii wax jaray buu ka dhigay, wuxuu awow, buuggaagu wuu buuxaa baa la yidhi. Odaygu wuu naxay, wuxuu yidhi, awow, maxaan sameeyaa? Wuxuu yidhi, awow, waan ku celinaynaa, waxaan odhanaynaa wax ka masaxay, bal yara sug. Odaygii buu ku celiyey, malag awowgay wuu cabsanayaa, maanta wixii ka dambeeyana wuu tukanayaa, wax ma ka masixi kartaa? Dabeedna haa, intaasaan ka masaxnay. Malag wax ugu dar, waan masaxnay. Wax kale kusii dar, waan masaxnay. Dabeedna wuxuu yidhi, aakhirkii wuxuu soo gaadhsiiyey shan xaashiyood meelahaas ayaa u hadhay oo dembiya. Dabeedna wuxuu ku yidhi, maanta wixii ka dambeeya ballan buu ka qaadaya inaanay salaadi dhaafayna, shanta xaashiyood ka masax.
Deedna odaygii aad buu u farxay markii lagu yiri waa lagaa wada masaxay. Sheekadu inkastoo in malag lala hadlaanay ee dembi noqon karta, haddana markay wax saxayso Ilaahay idankiisa dembi noqon mayso. Inankii odaygii wuxuu ka dhaadhiciyey in dembigiisii la masaxay, maanta wixii ka dambeeyey salaad aanay ka tegi karin, masaajidka, buuggiisa, maxaa la dhahdaa, weysadiisa. Odaygii sidiibuu ku tukaday, sidii baa salaad la-aan ugu dambeysay. Dee labada sheekaba waxay noo cadaynayaan sida ay u fiican tahay inaynu qofka sida ugu fududee wax u fahmi karo ama ugu habboon aan wax uga dhaadhicin karno. Weliba waayeelka waxaa dhacda dhalinyarteenu maanta haddii ay iidaa kugu tiraahdo waxaanaad sidataa muxuu ahaa, ama mobilkan ama wixii ay fahmi waayaan, inaan ku nidhaahno ayay adigu waad weyn tahay, ayay waxaan ma idin soo gaadhin, ayay dadkii horaa tahay, waynu niyadda kasii dilno. Marka qasadka sheekadu wuxuu noqonayaa qofka inaanu u naseexayno sida ugu fiican wax u fahmi karo. Dadku isku fahan maaha, dadka waaweyn khaasatan inaynu sida ay wax ku fahmi karaan ula dhaqanaa fiican. Inahaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.